Iyo diyaarad mare Etoobiya kasoo duulayso, safaarado wadabaa imaanayso, intaba waad joogteen, markhaatiyaad ka ahaydeen. Intaba hee waad joogteen oo markhaati baad ka ahaydeen intii social mediada joogtay. Waayahay, wararka marka soo baxaya, waxaan rabaa horta arrinka maanta Hargeysa ka dhacay laba qodob baan rabaa horta inaan idinka sheego, idinkana idinka tilmaamo intiina hadda wax ka jira. Horta 100 qof baad ku dhowdihin, 100 iyo xoogaa dhowr qofaa ku dhowdihin. Waxaan idiin sheegayaa laba kelmadood oo sax ayaan idiin sheegaya. Horta waxaad ogaataan qoladan meesha joogta ee Hargeysa joogta ee goonigoosadka ahi waxaanay filayn baa ku dhacay. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, waana idiin sababaynayaa, sababtana waa idiin sheegaya, waana idiin tusaalaynaya. Wax badanoo hoos ku jira oo la qarinayana waan idiin sheegaya. Way soo bixi doonaan dhowr wiig, 3 wiig, 4 wiig meelahaasay soo bixi doonaan. Isuga idinku, waan idiin sheegaya. Laakiin waayahay, sii sheergaraya ilmaadare, fogeeye maqaaxida. Waxaan idiin sheegayaa waxaanay filayn ayaa horta meesha ka soo baxay. Maxay tahay? Horta waxaad ogaataan 100 qof baa tihiin, 120 qof baa tihiin. Waxaad ogaataan in nimankan meesha jooga ee kooxdan aragtidan goonigoosadka aaminsani, nimankan meesha jooga ee reer Bini Israa'iil, waxaad ogaataan maamul kasta oo meeshaas soo maray way u imaan jireen, marka laga reebo hal nin. Ogaada, dadku taariikhda iyo siyaasadda gudaha ka jirta ma si fiican ugama warhayaan, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa pointi saxa ayaan idiin sheegi doonaa, waana xaqiiqo, beenna kama sheegayo. Waxaan idiin sheegayaa wixii soo maray meeshaas, marka laga reebo ninkii Habar Jecloo hadda dhowaan dhintay ee la dhihi jiray Siilaanyo, wixii kale oo dhan meesha soo maray way imaanayeen nimankani aad maanta aragteen. Hee, way imaanayeen. Waayahay, maxaa lagu dhihi jiray marka isaga ninkan horta marka laga tago, Allahu naxariiste, inta kale maxay ku dhihi jireen? Waa qodob meesha ku jira. Qoladan hadda maanta timina iyagana maxaa keenay? Waa inaad moogtay analay eeg siyaasadda, waa inaad wax eegtaa. Waa walaahi really wey, niman u war hayaanu nahay, niman nooga waroon ma jiro. Waayahay, maxay ku dhihi jireen marka nimankii horeeto? Way imaan jireen nimankan reer Bin Israa'iilka ah. Ina Biixi way u yimaadeen, ina Kaahin intii uu jooga labadii marba laba goor oo kala duwan bay u yimaadeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Ilcimaalina way u yimaadeen sida aan ka warhayo. Labadaba intaba way u yimaadeen. Xidhiir macnaha sidan hadda ay u yimaadeen uma imaan jirin, laakiin way xidhiirka way lahaayeen, mar walba way soo dirsan jireen dad macnaha arrimaha doonaya in wax lagala qabto. Waay, marka maxay nimankani ku dhihi jireen nimankaas? Macnaha horta waa inaad ogaataan meesha la kala taagan yahay iyo kooxdan Garxajis ee hadda dowladdan Garxajis ee meesha timi waxa ay ku kala duwan yihiin baan rabaa marka inaan idiin iftiimiyo. Nimankani mar walba waad ogtihiin adduunka tuka cambaarley ka yihiin, meeshay galaanna bahala galeen bay noqotaayo, waa la burburiyaayo, adduunka isugu tago. Ilaa maanta waad arkaysaa dhowr iyo 40 sano baa halkaa hadda dagaalka ka jira Qaasa la yidhaahdo. Nimanka doonaya inay maanta dhulkooda keenaanna waxay u haystaan wiig iyo 7 wiig iyo meelaha kabacdi inay arrinkan iska dhamaanayso. Kama dhammaanayso, long time, 100 sano dambo bay arrintani jiitamaysaa. Waana siyaasadda aan idiin sheegi doono oo ah siyaasad jiitamaysa oo aada u dheer oo wax badan keeni doonto ayaa laga yaabaa inay ka soo baxdo. Waayahay, marka waxaan rabaa maxay ku dhihi jireen? Inan Biixi baa dadka ugu dambeeyey, muxuu ku yidhi nimankan? Waa xaqiiqo, been idinka sheegi maayo wallaahi. Waayahay, muxuu ku yidhi marka? Qoladanse yaa u dhiibay hadda iyaga? Yaa waxaan ku khasbay oo u soo dhigay nimankaas? Haddaba waxaan ka warhayaa oo aanu ognahay oo xaqiiqo ah iyagu inaanay doonayn inay qolad eeg. Nimankani adduunka oo dhan bay socon jireen, laakiin ma ay rabin qoladani. Waxay ka cararayeen, waxay ka cararayeen maxay ahayd? Ma ay rabin inay xitaa even hadday suurtagal tahay, waxay islahaayeen qolada Ingiriiska iyo dalalkan kaloo caadiga ah haddaad ictiraaf ka helaysaan marka hore iyagoo ha idinkaga soo hormareen, oo way ka cararayeen, way iska ilaalinayeen. Maxaad u malaynaysaa nimankaas inay ka baqayeen? Ma isweydiiseen? Oo qoladan mar walba iyagu way la soo taagnaabay, iyagu may kala jeclayn iyo waxaan iyo ma kala jeclayn, way la waa realiga ah.
Maxaa keenay marka nimankan iyagoo meesha jooga inay ka cabsadeen oo diidanaayeen oo dhihi jireen, macnaha gadaal isaga dhigi jireen? Maxaa keenay oo ay u qaadan waayeen iyaga laftarkoodu? Deegaanka inta ka badan bay joogeen, bahalkeeday joogeen. Maxaa keenay? Waa su'aal meesha ku jirta. Horta waxaan idiin sheegay marka ummadda Soomaaliyeed halkan iga dhegaysanaysa, sidaa horta uu ogaada, nimankani wakhti badan ku nin kastoo meeshaa soo maray, Silaanyo markaan laga ahayn, way yimaadeen, wayna u imaan jireen, waa xaqiiqo. Nimankaa ugu dambeeye, ina Biixi ugu dambeeyena, ma ay rabinoo waxay dhihi jireen dad kale ha nooga kaasoo hormareen bay dhihi jireen, ama dad kale ama dowlado kale ha nala kaasoo hormareen, waayo waxay ka cabsan jireen wax badan oo meesha ku jira. Nimankan dabeecadahooda waa taqaaniin. Nimankani niman bahalkeer iyo sharci iyo waxaas iyo qabta iyo qaynuun iyo ma jirin, ma jirin. Marka way iska ilaalinayeen, waayo waxay ku xidhnaayeen dowladahan Carabta ah iyo dowladahan Muslimiinta ah iyo nimankan Ingiriiska ah. Waa maanta sababta keentay qoladii Ingiriiska inay boodo. Marka waxay ilaashan jireen danaha kale oo dowladaha dariska ah iyo kuwan deeqbixiyayaasha iyo dowladdan Maraykanka iyo waayo meeshan hadda ay leeyihiin saldhigga ah ay ku sheegayaan, Maraykanku waa rabay, Ingiriisku waa rabay, China waa rabay, dowladaan rabin ma jirin. Horta bointiga si fiican u eega, ilmaada raya. Iyagu waxaan ay maanta suuq geeyeen oo ay la soo taagnaayeen, dowlad kasta way rabtay. Maraykan baa ugu dambeeyoo rabay. Dowladna hadda Maraykan dowlad dad ku qabsanaysa may ahayn oo dhul qaadanaysa may ahayn. Iyadoo arrimaha iyo Falastiin iyo waxba kama gelino, iyadoo interestigeeda iyo sida Jabuuti ugu leedahay bay ugu lahaan lahayd. Dadku xitaa hadda dhib uma arkeen. Haddii la dheeraa bahalkeeraa yimi, uma ay arkeen Maraykanka, dhib uma arkaan. Laakiin qoladani waa dowlad gumaysta ah, waa dowlad, ma garanaysa, aad arkaysid system gumaysi kun dadka ku haya ummad muslimiina. Arkaysaan say kusoo degeen baad ogeyntiin Falastiin, taariikhdaa laga haya. Guryahay kuwa saray kiraysan jireen, kuwa hoosena dadka ilaahay baa joogi jiray. Saasay dadka dhulka ku yimaadeen, guryahay la kiraysan jireen, guriga qaybta saray kiraysan jireen. Markii dambena dadkii kirada hoosa loogu dhaadhacay oo laga saaray oo la laayay. Marka dhaqanka ay u fidaan, ay daanta Galbeed iyo dhulkan iyo hadda ugu fideen waa la yaqaanaa. Waayahay, marka horta waxaan rabaa meeshan ay hadda ku sheegayaan, horta mid baan idiin sheegaya. Dadka meesha jooga ee hadda Hargeysa iyo deegaankan ku nool, ama reerkan la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq, haddaan carabka ku dhuftoba, ilaa iminka waxaanay fahmin qodobkaa qorta, ilmaadeerey, waxaanay fahmin war wixii aanu raadinayna waana la siiyo, ictiraaf bayba ahayd, laakiin maxaanu ku bedelanay? Qof iyaga ka mida oo maanta garan kara ama xaqiiqiga heli kara ma jiro. Waxa riyaliga ah oo odaygan Gacan Libaaxi uu meesha ku haysto waa inaad ogaataa, moogta, waayo waxaad isla barbardhigaysaa khasaaraha iyo faa'iidada. Iyagu hadda horumar bay ka fekerayeen, laakiin meesha gantaallaa imaan doono, burbur bay geysanaysaayo. Labada ogaada. Meesha haddana la leeyahay waa la siinayaa ifan Somaliland, dhaqaalaheedu dekadda Berbera buu ku xidhan yahay iyo airportka. Haddii dekadda lasoo meel Berbere lasoo dhejiyona, Berbere waa buuro miidhan inteeda badan, 90% waa dhul, ma garanaysaa, gubana oo buuro ku teedsan yihiin. Ma jiro meel low level oo bad laga samayn karo ama, ma garanaysaa, ku fiican bahalkeerka, markii laga reebo meel aan aad uga fogeyn Berbera. Waayahay, haddii marka target ay noqoto oo gantaalada bahalkeera, way ogtihiin nimanka Xuutiyiinta iyo nimankan gantaalada ridaya Maraykanka bahalkeerka ay 5000 oo xabbay soo ridayaan hal mar, 5000 oo xabo ayay soo ridayaan. Meeshan la yiraahdo deegaankan hadda Koonfur Dhuubta degan tahay, Maraykan baa wax ka difaaca oo nooc walba la keenay. Intaasoo kun oo Maraykana baa gantaaladoodii la keenay. Ingiriiskaa qayb ka ah, Faransiiskaa qayb ka ah. Waxaasoo dhan waxay ka caawiyaan inay qaqabtaan. Waay, yaa keenaya hadda? Ma Maraykan iyo Ingiriisiya baa la keenayaa meeshan? Iyaga keliya ma ku filnaan karaan? Maya. Dee gantaalkan 5000 oo gantaale way soo gudbayaan qaarkood. 99% baa soo gudbaya oo xaggay kusoo dhacayaan? Qaar marka waxay kusoo dhacayaan Berbere bartamaheeda, qaar suuqii bay ku dhacayaan, qaar badday ku dhacayaan, qaar dekeday ku dhacayaan, qaar bannaankay ku dhacayaan. Ma jirto xajmiga intaa le qof difaaci kara. Waayahay, bal sug horta inta aan halkaa gelin, waxaan rabaa marka inaan hadalka ugu noqdo qoladani. Horta waxaanay ilaa iminka iyaga laftirkoodu suurayn karin. War waxaan qaarkood waxay leeyihiin, waxaan aad ula yaabay qolo maanta meel ka sheekeynayso idaacada, waan la yaabay moogta caqliga minorka ee ku jira ee zeroga ah baan la yaabay. Dadkaas waa dad 99% caadifad ku nool. Qofku caadifad hadduu ku nool yahayna, dee waad aragtay, Caadifadu aad iyo weliba ragga aad bay ugu xuntahay caadifadu, inuu nin ragga ku noolaado oo wax aad looga fiican. Gabdhuhu dee caadifadoodu waa wax iska jiro, haddeer iska xanaaqi kartaa, hadhowna caadi bay iska noqon kartaa. Dabeecadaha dumarka lama qiimeeyo, moogta, iyagu way isbedbedeli karaan. Ilaahay baa nature ahaan sidaa u abuuray, moogta. Cayna igama aha gabdhaha, xaal qaata ilmaadeer, laakiin adduunka qofka caadifada hadduu ku nool yahay iyo bahalkeer waxba ma gaadho. Waxaan uga socdaa, iyagu waanta maxay iibgeynayeen? Waxay horta sidooda iibgeynayeen, waxay yidhaahdeen Baabalmanda baan ku naalnaa, halkan aan ku naalnaa, waxaan rabnaa ictiraaf ina lagu siiyo. Waaya, waaba laydin siiyey. Maxaa laakiin meesha ku hoos jira? Wixii laydinkula heshiiyey idinka ilaa iminka qof idinka mid ah oo sheegi kara maaha. Okay, ifan laba qodob baaba meesha ku jiraba. Qoladan waxay doonaysaa inay meesha ka samaysato saldhig. Saldhigaasna wuxuu noqonayaa mid Eeraan iyo qoladan Carabta ay lagaga duulo. Waaya, iyagoo hadda ma ka noqon karaan? Ifan Cabdiraxmaan Cirahan halkan jooga ee odaygan waxaanuu keenay international law ahaan. Waxaan aad ula yaabay kuwa maanta ku sheekaynaya waa layna ictiraafayoo berrito hadday nimankan koofiya dhuubta wax kale, wallahi saasay leeyihin, koofiya dhuubtan hadday waxay noola yimaadaan, hee, waynu dacweyn karnaa ama waynu ka noqon karnaa bay leeyihin. Oo waxay leeyihiin maxkamadaynu la tegaynaa, bahalkeeraan la tegaynaa. Warshaashada garaaca ilmaadeer, dad maqaaxidu cadow badan bay leedahay, waan la yaabay. Garaaca ilmaadeer haya, garaaca, garaaca. Qof baan masaxayaa, ilmaadeer haya, garaaca. Dad baa cadow iska ah oo meeshan. War anigu cilmi baan sheegayaa, maxaad hadda meesha ku bahalkeenaysaan? Nacalad idinku dhac, naclatullah caleyk, dadkaasaa nacay. War bal garaaca meesha, cilmigan sheegayo oo bointida aan sheegaya bay diidan yihin miya? Ilmaadeer garaaca, sii shargareeya, mid baan masaxayaaye cawaan oo halkan jooga ee suga, suga. Maqaaxida waxaa kala taginaada GB intaa iisoo kaxaysatid ha igaga soo bahalkeyn waxaas. Garaaca, sii sheergareeya ilmaadeer, sii sheergareeya. Suga, aan soo qabtay nacladaha ku dhacdee, hadalku iga dhex gala. Suga. Calaykum salaam Samson. Waaya, iska tag adigu hooyada tii guday wasa. Hadalka xaggee marayay? Dadkan marka waxaan rabaa bointiga horta meesha ku jira, iyagu ifan wixii ay raadinayeen waaba heleen ifanba, laakiin maxaa meesha ku hoos jira? Labadan qodob oo meesha ku hoos jira iyo waxaan marka aad ula yaabay sheekadaan idin xasuusinayo, waxay leeyihiin nimankan inagu aqoonsi baynu u baahnayn. Haye, waaye, aqoonsi baynu u baahnayn, berri waa ka noqon karnaaba. Oo see uga noqon kartaa? Horta sidaadaba yaa adiga international ahaan miyaa lagu aqoonsan yahay? Caawa hadday yimaadaan oo yidhahdaan Berberaanu qaadanaynaa, international ahaan miyaa lagaa isaga difaaci kartaa? Maya, waayo ma tihidba qof international ka koobanba ma tihid. Macnaha international law ahaan xitaa uma jirtid, existence ma tihid, meel fawda ah oo qaraxa oo bahalkeeraa tahay. Waddan caadi oo international law iyo United Nation ka diiwaanka xitaa ICJ kama dacweyn karta, waayo ma tihid, ma lihid waxyaabaha aasaasiga ah ku dacwoonaysa male. Personal entity ma lihid, macnaha inaad qadiyad qaanuuniya oo aad wax isaga difaacdid oo xitaa aad lawyer ku qabsatid ma lihid, waayo sharci daraa baad tahay, kamana diiwaan gashatid. Ogow horta, adaaba sharci daraa oo aan cidina international ahaan lagu aqoonsanayne, sidee baa nin sharci daraa oo kale intaa u keensatay baad dhihi kartaa layga difaaco? Taas waa qodob. Dadku horta inay jaahiliin yihiin, iyagaa sharci darra ah. Waxaadna ogaataan, waddan kasta oo waddan ka go'ayey, waddankii uu ka go'ayey ayaa u saxiixay, iyagayna wada hadleen. Suudaantaa ka soo qaad tusaale ahaan, waddan kastoo waddan ka go'ayay saasay ahay, iyaga unbaa wada hadlayey, iyaga unbaa sii daynayey, iyaga unbaa bahalkeenayey. Ma jirin waddan intii la yidhi halkaa istaagoo la yidhi annagaa ku ictiraafayna, waddankana waxba ha weydiin. Ma jirin, absolutely ma jirin. Sharciyan iyo qaanuuniyan Africa kamana dhicin, kamana dhicin.